Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba oo dunida daafaheeda aad inaga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Wardoon oo waqtiyadan oo kale si toosa aad uga daawataan TV-ga Somali Cable maalmaha shanta ah marka laga tago Khamiista iyo Jimcaha. Maanta waa 13-ka bisha Februari sanada 2018-ka. Qodobada barnaamijka Wardoon aad ku daawan doontaan haddii eebbaweyne inoo saamaxa waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo maanta Muqdisho kula kulmay madax ka tirsan hay-adda UNDP. Maxay ka wada hadleen guddoomiyaha iyo weliba madaxdan ka socotay hay-adda UNDP? Maxaase kusoo beegay kulankooda waqtigan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan faahfaahinta kulankaasi. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wasiirka boostada, waa wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan Muqdisho kula yeeshay qaar ka mid a wasiirada heer dowlad goboleed ee wasaaradda duulista aan iraada wasaaradda boostada isgaarsiinta ee dowlad goboleedyada qaar. Maxay ka wada hadleen kulanka wasiiradan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan haddii eebbaweyne inoo saamaxa waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka warbixinaya xaaladda amni ee ka jirta gobolkaas iyo weliba howlgallo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaanada gobolka Baay uu ka kooban yahay. Waraysi gaar aan idinkaga hayo barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee maanta aan idiin hayo waxaa ka mid noqon doona maanduulaha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Caanood oo ka warbixinaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ciidanka dowladda ay ku guuleysteen inay kala wareegaan Al-Shabaab. Waxaad daawan doontaan amaanduulaha oo marna ciidanka dhiirigelinaya, marna ka warbixinaya howlgallada ciidanka dowladda ay sameeyeen ay kula wareegeen deegaanadaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kama marna muddada hawada uu ka baxaya barnaamijka wixii nagu soo kordha oo aan idiin soo gudbin doono. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada soo saarista gacanta ka geystay, dhanka farsamada iyo kaamiradana waa saaxiibka Cabdiraxiim Xuseen Cayla. Waana mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Saragti suban daawadayaal, barnaamijka ayaynu markan gudagalaynaa. Goordhow waxaa inoo soo socdaa abaanduulaha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Caanooda oo ka warbixinaya howlgallo ciidanka dowladda ay sameeyeen. Laakiin markan gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta wuxuu Muqdisho kulan kula yeeshay madax ka socotay hay-adda Qaramada Midoobey ee UNDP. Kulanka markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta kaga warbixiyay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane. Waxaynu daawanaynaa markan afhayeenka oo ka warbixinaya.
Maanta ay taariikhdu tahay 13-ka Febraayo 2018-ka, wuxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan uu xafiiskiisa ku qaabilay madaxa UNDP Soomaaliya Master George Convoy. Guddoomiyaha iyo George Convoy ayaa waxay ka wada hadleen dhowr arrimood oo muhiimad gaara u leh gobolkan Banaadir, oo ay ugu muhiimsan tahay in dib u dhis lagu sameeyo imkaaniyaadka iyo hay-aadka kala duwan ee dowladda hoose ay maamusho. Sidoo kale in loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur, sidii ay dhalinyaradu uga bixi lahaayeen baagamuddada oo ay shaqo ku heli lahaayeen, si yacni dhiirigelin gaar ah loogu sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale guddoomiyaha iyo Georgia Convoy ayaa ka wada hadlay barakacayaasha magaalada Muqdisho ay martigeliso, sidii maareyn gaar ah loogu sameyn lahaa oo ay UNDP ay uga qayb qaadan lahayd in barakacayaasha ay dib u dhiska deegaanka, deegaamada ay degan yihiin iyo gargaarkooda ay wax loogu qaban lahaa ayay ka wada hadleen. Ugu dambeyntii waxay ka wada hadleen hay-adda UNDP oo hadda degan eriyada aeroboortka degan, sidii gudaha magaalada ay xarun ay uga samaysan lahayd oo ay bulshada magaalada ay usoo dhex degi lahaayeen, sidii ay waajibaadka iyo waxyaabaha looga baahan yahay ay u fuliso. Qodobadaas ayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan iyo madaxa UNDP Soomaaliya Georgia Conway ka wada hadleen. Ujeedka kulanka ayaa waxaa ugu muhiimsanayd in laga qayb qaato shaqo abuurka dhallinyarada oo dhallinyaradu ay shaqo helaan, barakacayaasha magaaladan kusoo batayna maareyn iyo dib u dejin iyo in loo sameeyo iyo deegaameyn loo sameeyo ayay guddoomiyaha iyo saaxiibkiis ka wada hadleen. Insha Allahu kulan kale ku ballameen sidii waxyaabahan loo sii wadi lahaa oo ay UNDP iyo dowladda hoose shaqooyinkii isla qaban jireen hore loogu sii wadi lahaa. Waa mahadsantihin.
Tahay daawadayaalkana wuxuu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo ka warbixinayay kulan maanta Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir uu kula yeeshay xubno ka socday hay-adda UNDP. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir maanta waxa uu gaaray degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, isagoo soo dhagax dhigay xarunta degmada, taasi oo la sheegay in dayactir lagu sameyn doono, xafiisyo casri ahna laga dhisi doono. Markana ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waayihii dambe waxay howlgallo ballaaran ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose ayaana ka mid ah gobolada ugu badan oo ay ku dagaalamaan xarakada Al-Shabaab iyo weliba ciidanka dowladda. Howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidanka dowladda ay sameeyaan ayay ugu suuro gashay inay la wareegaan deegaano ka tirsan gobolkaas oo ay ka mid yihiin tuulooyinka Torotorow, Janaale iyo sidoo kale Mubaarag iyo Farsooley. Waa kan abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Cali Canooda oo ka warbixinaya howlgalladaasi.
Sala allahu caleyhi waalihi wasaxbi wasalam. Waxaan xalayto howlgallo ballaaran oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyo ka tirsan iyo ciidamada AMISOM ay ka fuliyeen deegaano kala duwan oo ah gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gaar ahaan Mubaarak, Torotorow, Farsooley, Janaale iyo meelo kala duwan. Waxaa laga soo hooyey guulo aad u balballaaran. Mubaarak oo kaliya ah xalayta ciidamadeennii galay cutubka afraad kumandanab iyo cutubka labaad dugsiga tababarka Generaal Gordon waxay ka fuliyeen howlgal aad u ballaaran oo lagu guulaystay. Howlgalkaas waxaa lagu burburiyey raadiyo FM ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Mubaarak. Waxaa lagu burburiyey laba baabuur oo diyaarsan oo qaraxyo ah oo markaas dhaqaaq diyaar usoo ah oo laga yaabo inay magaalada madaxda usoo socdeen. Waxaa laga helay bakhaar buuxa oo ashyaada qaraxda ay ka buuxdo, sida baaruudda baasuukaha, baaruudyada kale kala duwan, fuyuusyada, fiilooyinka, bateriyada, simikaarada iyo wixii lamid ah yaa iyagana gacanta lagu dhigay. Labadii baabuur saakayto ciidamadu way qarxiyeen, waa gubeen, isla Mubaarak bay ku gubeen. Ashyaadii kalena maanta la gubayaa. Waxaa kaloo halkaas laga helay rasaas badan oo qoriga BKMka iyo baasuukaha, tuute, jawaanada iisheeg difaaca la dhigto iyo shidaal badan oo ciidankanu isticmaali doono yaa laga qaniimaystay. Khasaaro badanna wuu ku dhacay cadowga. Haddana baacsi baa lagu sii wadaa. Isla maantay waxaad howlgalka iyo xabaddu ka socotaa deegaanka Torotorow iyo Farsooley iyo Janaale. Wixii khasaare ah oo intaas ka dambeeya iyo wixii warbixina dib baan kaga soo gudbin doonaa. Intaana waa intii hordhac ahayd oo aan siinay. Dagaalkaas wuxuu bilaabmay xalayta 11-kii habeennimo ama shantii habeennimo oo dambe oo salaada subxa waqtigeedii ah iyo dagaalkaasu dhacay. Guul ballaaran baa laga gaaray. Ciidamada kalena warbixintoodaan sugaynaa. Wixii cadowga gaara iyo wixii annagana gaara waa inii soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Howlgalladiina si ballaaran oo dhammaystiran bay uga socdaan gobolka Shabeellada Hoose. Insha Allahu gobollo kalena ku xijin doonaa, waana ku guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Cadowga Soomaaliyeedna waa ka saari doonaa mandiqada deegaanada ay ku jiraan, si ummadda Soomaaliyeed dowladnimo iyo qarannimo ugu raaxaysato, nabadgelyo ballaaranna ay u hesho. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Meelaha ugu badan abaanduule khasaaraha xoog leh looga geystay maleeshiyaadka nabadiidka ee Al-Shabaab, Mubaarak kaliya miyaa mise deegaano kale ayaa jira oo gobolka Shabeelle Hoose ka tirsan?
Deegaano kale jira sida Torotorow, laakiin waxaan rabnaa khasaaraha oo dhammaystiran inay soo wada gudbiyaan. Ciidanku jihooyin kala duwan bay ka galeen. Hadda laba jahan ka haynaa khasaarahay soo gudbiyeen, labadii jiho kale ma hayno, way noo soo gudbinayaan. Markay noo soo dhammaystiraan baan soo gudbin doonaa. Sidoo kale Farsoole ciidanku waa galay xalayto, saacadihii dambe u galay, ayana waa noo soo gudbin doonaan wixii khasaare ah. Howlgalladii iyo baacsigii baa hadda socda, cadowga la baacsanayay meel walbana ciidankii Soomaalida baa guusha helay.
Sida saraakiishii hogaaminaysa cutubyada dagaalamaya ay noo soo tabiyeen. Waxaan la rabaa dagaal inta laga haro laga soo haro lama rabo, waa la dhammaystirayaa. Godkay galaanba waa lala gelayaa. Gaadiid gaashaaman oo fiican iyo tiknika fudud baa la wataa, mana laga harayo cadowga insha Allahu tacaala. Mana noqon doonto maalin inta meel la tegay ee waa la dabagelayaa, waa la dabagelaya ilaa laga dhammaystiro oo cadowga godku galaba loola galo. Ciidankii saaka baacsiga galayna weli waxay hadda sii marayaan gobolka Bay bay isla galeen, waxayna ilaa iyo hadda soo gubeen kuwii saakay eryanayay. Waxay soo tabiyeen hal baabuur oo ay gubeen, ilaa saddex baabuur oo kalena waa kasii horreysa, waa daba soconaaba yidhahdeen, kana hari mayno, saddexda kale inaan soo qabanno maahan iyo waxa saaranbe. Hawshii marka saasay u socotaa, waa hawl xalay gelinkii dambe bilaabatay, dhammaystirkeeduna ilaa maantay waa heli doonaa, ilaa galabta ilaa caawa. Cutubyaduna jihooyin kala duwan iyo degmooyin kala duwan iyo aaga kala duwan iyo waajibaad kala duwan bay lahaayeen. Marka iyagaa noo soo tabin doona, waxay soo tabiyaan ummadda Soomaaliyeed, madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed baa usoo gudbinaynaa insha Allahu tacaala.
Al-Shabaab dadka dhibaato xoog leh ku qabaan oo gobolka Shabeelle Hoose ka tirsan iyo deegaano kale oo gobolka Baay ka tirsan. Meelaha ciidamada ay tageen ciidamo maa lagu reebay mise waa ciidamadu way kasii baxeen?
Maya, hadda dagaal baa socda, hadda dagaal baa socda. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dowlad goboleedyadu inay awood u helaan booliiskooda localka inay dhigtaan oo ay ku fillaadaan, la'anno waxaan rabnaa inaan qof Al-Shabaabuhu mandiqa deegaanka ku noolaan. Ilaa iyo 25 aag baa weerar ka socda oo gobolkaasa, waana inta ay joogaan 25kaas aagoo weerar ka socdana in lagu laayaan rabnaa. Marka lagu laayo waxaa la helayaa ii sheeg ciidanka booliisku inuu shaqadiisa iyo waajibaadkiisa ka qabsado, guddoomiyaasha degmooyinka iyo tuulooyinkuna shaqadooda qabsadaan, guddoomiyaha gobolkana uu shaqadiisa qabsado. Shaqadaasuna ma aha shaqa inta meel la iska fadhiista ayaga inay yimaadaan la sugaye, waa mid maanta la eryanayo, toddobaadna weerarkaasoo joogtaha soconaya ilaa iyo mid walba meesha u cararay looga daba tago.
Sidoo kale markan waxaad kusoo dhawaataan oo aynu daawanaynaa generaalka ama maduulaha oo gubaabinaya ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed.
Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, xoogga dalka Soomaaliya ha guulaysto. Guulaysta adinkuna. Bismi illaahi, alxamdu lilaah. Maantay halkan waxaanu isugu nimid oo diyaar garowgan buuxa aan u galnay in aan gudanno waajibaadkeennii qaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed uu nagu lahaa, taasoo ah inaan cadowga ka xorayno goobaha yaryara uu ku hadlay uu ku haray. Ciidankiinaan qaybna howlgallo badan bay soo samaysay, qaybna weli hadday tababar dhammaystiran soo buuxisay. Waxaan rajaynayaa inaad goobaha dagaalka wacdaro weyn aad ka muujisaan tababarkii fiicnaa aad soo qaadateen iyo diyaarsanaantiinna iyo wacyigelintiinna buuxda iyo wadaniyadiinna in aad ka muujisaan maanta goobta dagaalka. Ciidamada cutubyada kale oo kala duwan ee halkan wada jooga dhammaantood waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sidii guulaha balballaana aad uga keeni jirteen goobaha dagaalka inaad uga keentaan. Kooxo yaryar oo qarankeenii iyo shacabkeennii iyo dalkeennii inay dullaystaan raba, oo niman shisheeyaa u adeegaya, oo diinteenna been ka sheegaya, oo khaa'imiin oo dhaalimiin ah, oo Ilaahay ayaga hadda dhexdooda tafaruq iyo iskhilaaf dhigay, yaa raba inay annaga calankeenna dumiyaan oo calanka lala soo baxaan, luqadeenna Soomaaliga iyo dhaqankeenna baabi'iyaan, magaceenna Soomaaliyeedna baabi'iyaan, dalkeennana ay ka dhigaan dal u dhexeeya ummadaha intii dembi gashay oo dhan u dhexeeya, oo ninkii dembi dalkiisa ka soo galaa ummadaha adduunka ka galaaba uu ku soo dhuunto, argagixis hoygii argagixisa ay noqoto, hoygii daroogada laga beerahaya ay noqoto, hoygii fawdada iyo iscunka ay noqoto, oo saas shacabkeenna iyo masiirka ummadeenna ay ku baaba'do. Ummad walba rag baa u soo kaca. Xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdiisa intii la yaqaanay laga soo bilaabay ilaa waqtigii la aasaasay goob kasta guul buu ka keeni jiray. Aabbayaalkeen iyo adeeradeen ee xoogga dalka Soomaaliyeeda guul ballaaran bay ka keeneen wacdarihii ay soo mareen, gaar ahaan ba hay ugu weynaato dagaaladii 64 iyo 77-dii. Maanta inagaa joogna, innagaana xoogga dalka ah. Shacabka Soomaaliyeedna waana fiirsanayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ee guuntooba la guurka waayey iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee xorriyadda weyday, aabbaha ooyahayo wiilkiisa laga kaxaysta saqiirka ahaa ama gabadhiisa xoogga looga haysto, midka xoolihiisii sakawaad iyo waxa beena looga qaadanayo, ka beertiisa iyo xoolihiisa la qaadanayo, xorriyad adinku ninka raba oo la dullaystay oo la baabi'iyey oo hortiisa lagu gowracayo, carruurtiisa lagu gowracayo, oo markii la gowracayo laa ilaaha illallahu yirahda, laa ilaha waxa kuu tartay leh. Nimanka saas Ilaahay u ahaanaysanaya Oo shacabkaaga ahaanaysanaya, oo diintaada ahaanaysanaya, oo masiirka ummadaada raba in cunaa, waa afar wiiloo yaryar oo niman shisheeyaha ku adeeganayaan. Tiro waa ka badannahay, hub waa ka badannahay, dowlad baan nahay, madaxweyne iyo xukuumad iyo baarlamaan iyo yaan leenahay, hay'ado qaran baan leenahay, adduunkana laga aqoonsan yahay, caalamka o dhan baa nala dagaalgalhaya. Afar wiiloo tuuga aha carruurteeda gowracaysa, dhallinyaradayda gowracaysa, gabdhaha iyagii xoogaysa, xoolaha iyagii dhacaysa. War waxaas suuragal maaha. Calankan rag baa u soo kacay, u dhintay inay xorriyadda Soomaaliya taagaan. Ayaguna waxay yidhahdeen waa sanama, waa aaseen. Ummad kasta astaan bay leedahay, astaanta Soomaali lagu yaqaano wey. Meel ay joogtaba Soomaali astaantaasaa lagu yaqaana. Waxay kala yimaadeen toorobooro astaamo ay wataan. Tawxiidka annagu dhab naga yahay, ayaga dhab kama aha. Laa ilaaha illa Allahu Muxamadun rasuulullah bay ku qorteen, innagu dhab naga yahay, innagu kuma jees jeesno, waa shahaadadan waa qirnaa, islaam dhaqrubuna waa nahay. Ayagu qofka muslimka ah oo laa ilaaha illa Allahu leh bay yidhahdaan, laa ilaha illa Allah wax kuu tarto, ilaah aad sheegaysaana maanta wax kuu taro. Markii maba ay aaminsana Ilaahay, sanam amiir la yihahday caabudaan oo ayaga dhex jooga yay caabudaan, sanam amiiradaa sanamayo u ay caabudaan. Dagaaladii yaan ku qabanay Muqdisho kuwo maalin soona marka la qabtay baa la yidhi biyaha iyo biyana siiya oo sooma soomanida miya? Maya, amiirkaa naga xambaaray dheheen, Amiir Godane yaa naga xambaaray salaadii iyo soonkii. Soo ma caabudaan sanamkaas? Annagu ilaaha waaxidka ma Nabi Maxamed asxaabtiisa soon iyo salaad ka xambaari jiray? Kama xambaari jirin. Salaaddu hadday soo gashay iyo soonka hadduu soo galo waa la tukan jiray, jihaadna waa la geli jiray wey. Diintii taasay ahayd xaq ahayd. Amiirkaa idinka xambaaraa le calashaan saa idiin daba dhaafhayo bosishinka ilaaha isagaa inii jooga. Sanamkaasay caabudaan, sanamka waa dhintay, sanam kalea u jooga haddana oo la caabudaya, iyo sanamyo ka yaryar oo hoose oo kuwa Quraysh caabudi jirta oo kale ah, iyo hadda kuwa mulxidiinta waxay caabudaan. Haddii caqiidadaadu saas oo aan u aaminsanahay oo kale aaminsan tahay, waligood waxba kuma dhibi karaan. Adaa dilaya, adaa baabi'inaya. Haddaad wax weyn oo khatar u malaysan ayaa ku dulaysanaya. Dhammaan arkaantii islaamka o dhan waa baabi'iyeen. Diinta xaggeeda haddaad aaminsan tihiin dad muslima yihiin, sanadkii hal mar ha Ilaahay zaka waajib yeelay, sanadka oo dhanna waa zakay qaadaan, bil walba zakaa la qaadaya. Sakawaad ma maqasheen? Sakawaad laguma habsaanto. Ilaahay qorshuu u sameeyey 40-ka neef oo arigaa, neef intaasa, lo'da intaas. Ayaga waxa weeyaan xoolahay dareerinayaan, afarta u xooga badan bay ka qaadanayaan. Nimankaasaa diintiina ugu ciyaaray, shacabkiina ku ciyaaray, qarannimadiina hor taagan, ummadaha adduunka inaad ka hartaan raba oo dillowdaan oo baaba'daan. Dhallinyaradiina maanta la rabaa Soomaali inaad ka xoraysaan, si carruurtiinna iyo adinkuba aad sharaf ugu noolaataan iyo carruurta ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maanta waa hawlgelaysaan, cutubyo kala duwan oo fara badan baa yaad la hawlgelaysaan. Hawlgalkuna wuxuu ka dhici doonaa meelo fara badan oo kala duwan, hoggaamintiisuna way midaysan tahay. Adinka meesha aad maanta ku aadantaan waxaan rajaynaynaa guul ballaaran aad ka keentaan. Taarget muhiim ah yaad ku aadan tihiin. Taargetkaasna Soomaaliya waa inay fiirsanaysaa, madaxweynaha jamhuuriyaddu waa inay fiirsanayaa, xukuumaddu waa inay fiirsanaysaa, shacabka Soomaaliya waa inay fiirsanaysaa. Ducayna la fadhiyaan, guulaystayna leeyihiin. Haddaad soo habaq habaq tirahdaan ka war, wiil AK buu wataa, ma wato zuugaan iyo 37-kan iyo dhishikaan ma wataan, AKya wataan, baaburkooduna waa hoomey, adna MG baa wadataa, kasbiiraa wadataan adag oo hadda inla socda, inla socon doona. Hub kaloo hadda ana meeshaan ka sheegayn oo caalami aha inla socda oo meesha u dhaqaaqayn, halkaas u dhaqaaqeen oo haddana bamgaraynaya, garaacaya oo inii jabinaya. Ninkii markaas naga cararo soo ma mudna inaan inta geed ku xirna tooganno? Ila waa toogan jirnay goob dagaal ninkii ka cararee. Geesiga maanta oo kale meeshaas ka soo baxaana muxuu ahaan jiray? Halyeyga ummadda Soomaaliyeed buu ahaan jiray. Halyeynimadiina maanta soo qaata. Waxaan ii sheegayna ciyaarha ka dhigina, nin walbaana maanta wuxuu niyeysto oo maanta niyeysto oo ku dagaal galo yuu barri ku soo baxaya. Haddaad niyeysato maanta dalkaaga inaad difaacdo, haddaad sarkaal tahay aad kor u socoto, haddaad sarkaal xigeen tahay aad kor u socoto, haddaad dabla tahay aad kor u socoto, dablayaal baa dalka madaxweyneyaal ka noqday taariikhda, madaxweyne ku-xigeenno ka noqday, taliyayaal ciidan ka noqday, wasiirro ka noqday. Difaac albaab ku xirayaa ma leh, laakiin hadba saad u halgantay ku xiran tahay. Halganka ugu fiicanna waa tan oo kale aad dalkaaga iyo cadowgaaga kaga difaacaysa. Rabood fiican baa kaa soo gudbaya, dalacad iyo darajaad helaysaa, kor baa u soconaysa.
Mideeda kale, Ilaahay wuxuu jecel yahay ninku wuxuu axdiga ku maray ninka runta ka sheega. Saraakiisha dib u eega ciidankiina. Laakiin Soomaaliya dhaqankeeda maxaa lagu yaqaanaa? Shacabkii geesiga ahaa, ciidankii geesiga ahaa, 5000 annagoo ahaan Soomaaliya dhan difaacanay, min Wajaalo oo waqooyi ah ilaa iyo Doolow oo koonfurta Soomaaliya, xoog 5000 baa difaacday. Maanta 25,000 baan nahay, ka badan baan nahay. Inay afartaa wiil nagu dhex meeraysta lama rabo. Hal batalyan oo diyaarsan oo dalkiisa u dhaartay iyo diintiisa iyo dowladdiisa inuu difaaco oo Ilaahay horti ku difaaca waa ku filan oo keli ah oo ugaarsada yaa ku filan. In badan baa rabta inay soo dhiibto, laakiin waxay isku soo dhiibi karaan inay fursad helaan. Fursadday heli karaan waa inaad weerar qaadaan. Markay xabaddu isku dhacdo, ninna jaanis u heli maayo nin inuu ilaaliyo. Nin walba meeshu rabo ka dusi karaa, hadhow qoriga taagaya. Ninka qoriga taago aad aragtaan isdhiiba ha dilinina, nin dhaawacana ha dhibi tirinina. Rajo waxaan ka qabnaa midkaas dhaawaca ahu inuu xaqa ogaado iyo wadannimadiisa iyo Soomaali inuu ogaado oo mujtamaca Soomaaliya mustaqbal ku soo biiro. Kan qoriga taagi doona isdhiibi doonaana hadday u go'an tahay ha dilinina. Marka fursad ma haystaan, fursadooda waa fursaddaas. Laakiin nimanka amiirada hosanamyada ah oo ay carruurtu caabuddo, wiilasha yarkaa meesha ku aruursaday, nimankaasaa la rabaa inaad maanta cashar la yaab la soo siisaan. Ciidan kaste oo howlgalkaas aadanaya dardaarankaasaan siinaynaa. Annaguna dhexdiinaan joognaa, ina ka maqnaan mayno, waa in la howlgelaynaa. Baraha hoggaaminta inii joognaa, baraha taakulaynta inii joognaa, gurmadka ciidanka inii diyaarinaynaa. Ciidankuna intiidaan ma ahaanayo. Hadda yool targetkan u socda waa ciidan tiro badan, waa ciidan xoog badan oo hadda aragta aad yaabi doontaan. Marka waxaad yeelaysaan, marka koowaad waxaad muujisaan dishibiliin iyo kala dambayn, madaxdiina saraakiishiina aad ka dambaysaan. Marka labaad, askariga isku xirnaanta ciidanka iyo iskaashiga dhinaca midig ah yaa cadowga yaa askariga ku guulaystaa. Haddaad iska orodo keliga ama iska harto fulinimo samaysa, saaxiibkaa baad dilaysaa, gadaal baad xabad ka ridaysaa. Waa inaad hoggaaminta saraakiishaadna aad la socotaan, taliya unug, taliya koox, taliya horin, taliya urur, hoggaamin midaysan oo isku xiran oo dalbasho hal mara leh oo xabadeeda hal mar dhacayso oo xabadeeda hal mar joojinayso. Adduunkana disabiliinkaas iyo kala dambayntaasaa lagu hormaraa. Cutubyada kale oo baraha kale ka howlgelaya iyagana insha Allahu tacaala waa arki doonnaa, waana waktina ma jiro haddaan fursad u helno, laakiin hadda adinkaanu maanta idinla joognaa insha Allahu tacaala howlgalkaas u diyaar garooba. Waxaana rajaynayaa Ilaahay fadligiisa insha Allahu tacaala inaad guulaysataan, darajooyin waaweyn aad ka lacdaan iyadoon khasaare inay gaarin inaad cadowga baabi'isaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Yaalkana wuxuu ahaa abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo ciidan ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya guubaabin u sameynayay. Barnaamijka Wardoon ayaa daawanaysaan, qaybihii dambena waan isla soo gaarnay akhyaaray. Markana Hargeysa, xisbiga UCID ayaa waxa ay iyaguna markooda kasoo hadleen shirkad la sheegay inay maalgelinayso Somaliland oo laga yegleelayo cariga iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sheekadan warbixinteeda oo faahfaahsan Faysal Fiifo oo ku sugan Hargeysa ayaa inoo eegaya.
Iyadoo weli aysa soo tarayaan saluuga shacbiga Somaliland ka qabaan shirkadda magaceeda lagu magacaabay Somaliland Investment Company ee la xusay in laga aasaasay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, mas-uuliyiin xukuumadda u hadlayna ku tilmaameen inay tahay shirkad dawliya oo xukuumadda Somaliland leedahay, ayaa waxaa dhanka kalena xisbiyada mucaaradku muujinayaan mowqifyadooda ku aadan shirkadaasi. Saxaafadeed kooban oo goodhoweyd ka soo baxay xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID oo nuqul ka midi soo gaadhay qolka warqabadka telefishinka Somali Cable ayaa waxay kaga hadleen arrinta shirkadda Somaliland Investment Company. Waxaan war-saxaafadeed ku ahaa mid u dhigan sidan: Xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID, isagoo ka duulayay shuruudaha iyo sidoo kale xeerarka maalgashiga ee Somaliland, islamarkaana fulinaya siyaasadda xisbiga u dejisan, waxa uu xisbiga cadaaladda ee Daryeelka UCID ku wargelinaya shacbiga Somaliland, golayaasha sharci dejinta, saxaafadda iyo xukuumadda Somaliland in xisbigu daraasad qoto dheer u samayn doono shirkaddan maalgashi ee magaceeda lagu soo koobay Somaliland Investment Company ee laga diiwaangeliyay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, United Arab Imaaraat. Daraasadaasi oo xisbiga UCID u saaray baa layidhi guddi khubaraa oo ku xeel dheer arrimaha maalgashiga iyo sidoo kale sharci yaqaano, guddidaasi oo hormood u yahay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Sidaasi awgeed waxa uu xisbiga UCID bulshaweynta Somaliland la wadaagi doonaa xogaha rasmiga ee ka soo baxda daraasadda haddii alla idmo. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxinaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, islamarkaana kusimaha guddoomiyaha Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni.
Waxaa xusid mudan in shalay sidani oo kale xisbiga mucaaradka ee Wadani iyaguna ay dhaliilo usoo jeediyeen shirkadaasi. Maantana waa xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo iyaguna dhankooda kasoo hadlay aragtidooda. Weli barnaamijka Wardoon ayaa daawanaysaan, guniyo gunaanadkii barnaamijkana waan isla soo gaarnay. Markana wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa uu ku qaabilay wasiirada wasaaraddaasi ee dowlad goboleedyada kale ah Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Wasiirka ayaana waxa uu sheegay in wasiiradaas ay kala hadlayeen amuuro la xiriira wada shaqeynta wasaaradaha heer dowlad goboleed iyo weliba wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta ayaana waxa uu tilmaamay in wasaaraddiisa ay diyaar u tahay hagaajinta wada shaqeynta kala dhexeeya wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka ka jira. Guniga gunaanadkii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay khiyaaray. Guud ahaana maanta intaas ayaan kusoo afmaraya barnaamijka Wardoon. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa ka qaabeynayay saaxiibkii Cabdiraxiim Xuseen Caylaawe. Waxaa soo saaray barnaamijka idinlana socodsiinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Atoosha. Sidoo kale Cabdiciis Riyel ayaa barnaamijka qeybka ah soo saaristiisa. Guud ahaan intaan ku kulmi doono barnaamijkan lamida, cimri iyo caafimaad,